Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Jubbaland oo ku hanjabtay inay qaban doonto Cabdirashiid Janan ama uu ka carari doono gobolka Gedo. Ciidanka Danab oo gacanta ku dhigay afar xubnood oo Al-Shabaab ah kadib howlgal culus oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Puntland oo qabatay xubno ajaaniib ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Mareykanka iyo Midowda Afrika oo ka wada hadlay sugidda amniga Soomaaliya. Iyo kooxda Daacish oo ilaa iyo 15 qof ku dishay dalka Nigeria. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu doorka xulan warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Jimco ay baxeyso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 1-da bisha 8aad Agosto sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii aada daawateen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo, Jubbaland ayaa waxa ay ku hanjabtay in ay qaban doonto Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha dowladda ay u magacaawday, gaar ahaan hay-adda sirdoonka, kadib dagaalaha halkaasi ka dhacay waa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku adkaaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi qabsaday, waxaana halkaa laga saaray ciidamada Jubbaland oo kala hore ku sugnaa. Haddaba guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland, Maxamed Xuseen Alqaadi, oo aan qadka gobolka Gedo kula xiriirnay, ayaa inooga waramay sababta ay uga baxeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan gobolka Gedo.
Ninka odayga ahoo qaswadaha ee loo soo dhiibay halka muddooyinkan dagaalka naga dhex jiray, waxay sameeyeen madaafiic aad u tiro badan oo loogu talagalay khawaarijta in lagula diriro ayaa waxay intaasoo maalmood ku garaacayeen shacabkii Soomaaliyeed in guryihii dadkii iyo wixii oo dhan ay burburiyaan. Annaga waxba noguma gaarin markii aan aragnay marka in shacabkii barakacay guryahoodiina madaafiicdii iyo hoobiyaashii midna aan laga joojinaynin, dowladdiina everyday diyaarada qalab iyo hub iyo ciidan saaran ay kusoo daabulayaan, ayaana waxaan go'aansanay in aan magaalada gees uga degno si xaaladan khasaarahaas shacabka ku dhacay wax ka duwan aan maaragtay loo gaaro. Xaaladuna insha Allahu tacaala waktiyadan soo socdo si dhow ayay isku bedeli doontaa.
Ciidanka Danab ayaa gacanta ku dhigay afar xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib howlgal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka gaarka ah ee kumaandooska Danab ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay gacanta kusoo dhigeen afar xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan taliska Danab ayaa sheegay in howlgalka uu si gaar ah uga dhacay deegaanada dhaca duleedka degmada Awdheegle kadib markii la helay xog sirdoon oo tilmaamaysa halka ay ku dhumaaleysanayeen xubnahan argagixisada ah ee la qabtay. Taliska Danab waxa uu sheegay in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu baaxsanayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo isku dayaya inay carqaladeeyaan xasiloonida iyo amniga shacabka Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa qabtay xubno ajaaniib ah oo ka tirsanaa kooxda Daacisha. Ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari ayaa qabtay laba xubnood oo ka tirsan argagixisada Daacish, kuwaasoo ku dhumaaleysanayay buuraha u dhow deegaanka kadib markii lagu jebiyey howlgalkii ballaarnaa ee Calmiskaada. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka Calmiskaad ayaa xaqiijiyey in labada nin ay yihiin ajaaniib ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo isku dayayey inay ka baxsadaan dhulkii laga saaray, balse lagu qabtay howlgal habeennimo ah oo si gaar ah loo beegsaday. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada joogtada ah ee maamulka Puntland uu ku doonayo inuu ku xasiliyo gobolka Bari, islamarkaana meesha uga saaro khatarta kooxaha xagjirka ah sida Daacish oo muddooyinkii u dambeeyey hoos u dhac weyn ku yimid awoodahooda gobolka. Mareykanka iyo Midowda Afrika ayaa ka wada hadlay sugidda amniga Soomaaliya. Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Richard Riley, ayaa maanta xarunta safaaradda ku qaabilay El Xaaji Ibraahim oo ah ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya.
Sidoo kalena ah madaxa howlgalka taageerada Midowga Afrika ee AUSSOM. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa dowladda Mareykanka iyo Midowga Afrika. Si gaar ah, dhinacyada waxay isla garteen in la kordhiyo dadaalada lagu sugayo amniga Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay horumarinta iskaashiga amni oo wax ku ool ah si looga hortago khataraha joogtada ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, kooxda Daacish ayaa 15 qof waxay ku dishay dalka Nigeria. Wararka ka imaanaya waqooyi bari Nigeria ayaa sheegaya in mintidiinta Islaamiyiinta ay ku dileen 15 qof gobolka Borno. Xubin ka mid ah xoogaga isxilqaamayaasha ee caawinaya ciidamada dalka Nigeria ayaa sheegay in dagaalyahano ka mid ah kooxda lala xiriiriyo Daacish ay rasaas ku fureen beeraley iyo carruur ku safrayay waddada Manguna. Haweeney iyo saddexdeeda carruur ayaa la dilay iyaga oo isku dayayay inay ku qaxaan gaari gacan uu la kacay miino ay aaseen kooxaha jihadoonka ah. Rabshadaha ka jira waqooyi bari Nigeria ayaa kor u kacay toddobaadyadii u dambeeyey. Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa gaajo sii kordhaysa oo qayb ahaan ay sabab u tahay jaritaanka gargaarka dibadda ka imaanayay. Guud ahaan daawadeel, waan eegeynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.